Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Faysal Cabdi Bootaan oo Gooja Cadde kaga geeraaraya Cabdallahu ma diriire sidii deere ma u yaacay, daayeerku meelaanu marintani ma jeexsiisay. Ciidamo guutooyin ah oo ka soo goostay huwanta Laascaanood kuna biiray Somaliland. Ergeyga loo gaatay wadahadalka Xamar iyo Hargeysa muxuu ka aaminsan yahay jiritaanka Somaliland? Xukuumadda Madaxweyne Biixi oo raashin daanay galay ku camaysay shacabka deegaanka Taalabuur. Webiga Shabeelle oo karkaarada jebiyey iyo tuulooyin uu daadku la tegey. Dhugufada la dhalatay Kim Jong Un oo kula baxsatay dilindilqa Volodymyr. Bashaar al Asad oo ku fool leh dalka Masar. Iiraan iyo Bakistaan oo la isaga carro qaaday, iyo weliba dowlad goboleedka Puntland oo ka hor timi magacaabista ergeyga ay Soomaaliya ku malgabtay wadahadalka Somaliland. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraada ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. Ergeyga loxoska ah ee uu hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku malgabay inuu hor quwaaxiyo guddida dowladda Soomaaliya uga qaybgeli doonta wadahadallada u dhexeeya iyada iyo Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug, waxaana xilalkii lagu malgabay ugu tun weynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayuu hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u igmaday daadihinta guddida Soomaaliya ku mateli doonta is-horfadhiisiga ay la yeelan doonto Somaliland, islamarkaana sii wadi doona wadahadalladii u dhexeeyey labada dhinac. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa dowladda Soomaaliya u dalqamin doona ama u geedigelin doona sii raabaqaadka iyo weliba sii wadista isu qoorlaabyadii u dhexeeyey Somaliland, kuwaasoo hore uga dhacay meelo kala duwan oo carro mowla ka mid ah, kuwaasoo lagu gaadhay waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin fududaynta adeegyada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, sida dhoofka, soo degista, isku xidhka gaadiidka cirka iyo maamulidda dabaysha sare ee Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale, wadahadalladii ay hore u yeesheen Somaliland iyo Soomaaliya ayaa lagu qayday qaybsashada taakulooyinka dibadda. Dhinaca kale, isuqoorlaabyadii hore ee u dhexeeyey labada dhinac ayaa isla soo qaatay dhinacyada badaha, gaadiidka, la dagaalanka duulka argagixiso la yidhi, isu garabsiga kooxaha budhcadbadeedda iyo waxyaalo kale oo ay ka wadi waayeen. Inkastoo ay heshiisyadaasi wax badani ka hirgaleen, haddana waxaa halbacaad lagu lisay ka dhigay xukuumaddii Madaxweyne Farmaajo oo dhammaanba faraha kala baxday wixii ay kala qoondaysteen labada dhinac. Isaguna guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, ayaa xalay boggiisa uu ku leeyahay margoogta internet ku soo gasangeyray inay magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed ay tahay guuldarro kale oo foodda ku keentay qolyaha ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood. Cali Yare Cali ayaa sifeeyey inaanay xukuumadda hadda talada haysa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax xil ah iska saarin arrinta magaalada Laascaanood, islamarkaana uu Xasan Sheekh Maxamuud si tiiqtiiqsi ah u magacaabay ergeygan si aanba qaadi doona wadahadallada u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu wax fallama gurida ku samaynin waxa ka durfaan dhabaya gudaha ceelka Laascaanood. Cali Yare Cali ayaa sheegay inay dabada ka turbaadhinayaan ergeygan cusub dowladaha Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo markaasi u sibir saaraya inuu Cabdikariin Xuseen Guuleed yahay nin u janjeera dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, ayaa aad u taageera qolyaha qalalaasaha ka wada magaalada Laascaanood, isagoo sidoo kalena la dhacsan siyaasadda mariidaysan ee ay soo maleegeen garaadada beelaha Dhulbaante. Iyaguna qolyaha siyaasadda maangeersada ayaan faallooyin badan ka bixinin sida ay u arkaan magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed, tiyo ku soo beegantay xilli ay colaada ka socdaan gudaha magaalada Laascaanood. Arrinta magacaabista ergeygan loxoska ee Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa Laascaanood ka jeedisay warbaahinta, islamarkaana ka hor istaagtay inay ka bixiyaan faallooyin kala gedisan ama ay qaadaadhi ku sameeyaan si wax badan looga ogaado Cabdikariin Xuseen Guuleed qofka uu yahay iyo weliba waxaa ka jira eedaha uu Caliyare Cali la daba hoombinayo. Ugu dambayntii, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayuu haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u caleema saaray inuu hogaamiyo guddi loxosa oo dowladda Soomaaliya u qaabilsan wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasoo la hilaadinayo in dhowaan la dhammaystiro ama la qaybiyo. Waa kan haddaba Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka hadlaya waxa uu ka aaminsan yahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Markii iigu horreysay baan Hargeysa tegey waxay ahayd 94-tii. Samafal baan u tegey 94-tii.
Xilligaas iyo xilliyada qofkii aan Hargeysa tegin reer Somaliland uma garaabayo. Magaaladaas hal guri oo ka taagnaa ma jirin maalintaan tegay aniga. Ayada dhanna waxay ahayd burbur, baaba iyo dugaafaday ahayd. Cadow bannaanka ka soo weerarayna saas kama dhigin magaaladaas. Waxa sidaa ka dhigay waa ciidankii qaranka, dabaabaadkii qaranka, diyaaradihii qarankaa sidaas ka dhigay. Qofka marka aan duruuftaas iyo dadkaasi meesha aan gaaray aan garanaynin uma garaabayo qadiyadda iyo xajmigeeda iyo bucdigeedana ma fahmi karo. Anigu marka maalintaas ay saas u burbursadeenna waan joogay, waan tegey. Kadibna muddada intaas nin ka shaqaynayay oo dadka dareenkooda hadda si isku bedelayay og ayaan ahaa. Waana degay oo muddo 6 sano ayaan degan.
Iyaguna wararka ka soo baxaya magaalada Laascaanood ayaa damuuninaya in guutooyin iyo guutooyin ka tirsan maleeshiyada loo yaqaano huwanta ee ku sugnaa daafaha magaalada Laascaanood ay xalato isu soo dhiibeen ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaana taliyaha qaybta toddobaad ee ciidamada Somaliland, Mahad Cambaashe Cilmi. Wararku waxay intaa ku darayaan inay guutooyinkaasi ahaayeen dhallinyaradii deegaanka magaalada Laascaanood ee ay hore garaadadu u duufsadeen, kuwaasoo hadda garwaaqsaday inay ka soo laabtaan dhabadii xumeed ee ay hore u qaadeen. Sidoo kale dhallinyaradaas ayaa sheegtay in hoggaanadii ciidamada maryacalasta kooxaha huwanta ah ay hadda la wareegeen kooxo argagixisaah iyo kuwo ka soo doolay sida tan iyo maamul goboleedka Puntland, islamarkaana ay ku sanduleeyeen inay ka hortagaan awood ka weyn midda ay leeyihiin. Wararku waxay sheegayaan in ribaaxadii shalay ku dhacday maleeshiyada huwanta ay keentay wajaq iyo weliba kala dabayshi. Wararka xogogaalka ay waxay tibaaxayaan inay magaalada Laascaanood xalay ka guuro galeen kolayo ka kooban 9 gaadhi oo kuwa dagaalka kana soo jeeda maamul goboleedka Puntland, kuwaas oo afka saaray dhanka ceelka Garoowe oo ay hore uga soo fididiimeen, taasoo ay soo duduucday ka gadaal markii ay ciidamada qalabka sida ee Somaliland duulkaasi ka dhigeen in jiifta iyo weliba inay qafaasheen, sidoo kalena ay kala wareegeen gaadiid maryo taagbale. Kooxahan u hagagaaray dhanka ceelka Garoowe ayaa markii ay arkeen inay kala daareen maryacalastii deegaanka Laascaanood ee ay u soo gurmadeen, waxay ka baqeen in laga bililiqaysto gaadiidka iyo waxoogayga rasaasta ah ee ku hadhay. Ugu dambayntii waxaa iyaguna hore ceelka Laascaanood uga sii cararay garaadadii beelaha Dhulbaanta ee guddidii 33-ka xubnood ahayd iyo weliba guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirisaaq Khaliif Axmed, kuwaasoo qaarkood iska dhiibeen magaalada Garoowe iyo inta haysa, halka Cabdirisaaq Khaliifna la sheegay inuu qarba qarbe ku yahay deegaanada ka sarreeya degmada Laascaanood amaba hawd kaga beegan, isagoo xilligan geedu qabsado waayey. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV ee qadar yaroo adeega bulshada ah. Ka sarrifo Hodantooyo Money Exchange lacagaha doolarka iyo shilinka adigoo ka bedelanaya lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hay-adda kaydka qaranka iyo dhibaatooyinka guud ee Somaliland ayaa gaadhsiisay dadka ku dhaqan degmada Taalabuur ee hoos timaada gobolka Togdheer raashin uray oo qudhmay oo qashaabiira. Bulshada ka ceel haysa degmada Taalabuur oo ay dhowaan daadad la tageen ayaa soo bandhigtay waxyaalo la yaab leh oo aan hore loogu arag geyiga Geeska Afrika iyo wixii raaca. Waxay dadkaasi gola keeneen wax lagu sheegay raashin oo honona'ay oo dirxigu no'daahayo oo daanigu isqoorsaday oo ay ku dhasheen dhibiiq, dhibiijo, harkayaac iyo qaniin. Waxay sheegeen dadka reer Taalabuur in hay-adda kaydka qaranku waxaa uga soo dhigtay dadka degan degmada Taalabuur deeq gurmad ah iyo weliba itatabisyo taakulo. Raashinkan ayaa la sheegaya inay Somaliland taarteen dhexyaalka Taiwan, kaasoo muddo la dhigay qolkuraagna ahaa, islamarkaana lagu hayay buushash ay leedahay hay-adda kaydka ee Somaliland. Waxaa la sheegayaa in hadda markii uu raashinkaasi daaniyaystay ay hay-addu kula diiday bulshada reer Taalabuur ee ay dhowaan daadadku hadateeriyeen ama cagta mariyeen, halkaasoo ay daadadkaasi hal qof ku gaban wareen islamarkaana ku barakiciyeen dhammaanba dadkii degmadaasi degganaa. Daadadka ayaa keenay inay dadka ku dhaqan degmada Taalabuur ku eertaan Bilcilka, Qosol Dheer iyo weliba Dharoorta Maxamed Ugaas. Ilaa iyo haatanna waxa ay goobahaasi ku yihiin qaar kala qaaran. Arrintan ayaa ku keentay hay-adda kaydka Somaliland iyo weliba dhibaatooyinka allakeenka ceeb iyo jicir aanay waaqeed ka soo kaban doonin. Arrintan ayaa sidoo kale magacdil iyo weliba muunadarro ku ah hay-adda uu guddoomiyaha u yahay Faysal Cali Sheikh, iyagoo ay hay-addaasi geyso deegaanada gobollada Maroodijeex, Gabiley, Awdal iyo Saaxil raashinkii ugu cusbaa ama ugu tayada badnaa, halka gobolka Togdheerna lagu cameeyey wax raashin lagu sheegay oo ay dameerihii iyo lo'diiba oomamayn waayeen.
In la wadi jirayba bulshada ku dhaqan gobollada bariga Somaliland waxaa looga digayaa in haddiiba la keeno wax ka socda hay-addaasi, ilan waa la yidhaahdaaye, oo ay dhacdo in si mug leh ay uga fiirsadaan, islamarkaana ay meel fagaara ah ku gubaan, kana digtoonaadaan inaan lagu dagin wax fayo dhowrka dadkaasi waxyeelaynaya.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Alxamdulilah, waxaasi waa raashinkii iyo bariiskii maanta loo keenay ummaddii roobabowga waxyeeleeyeen ee waxtarka looga soo dhigay. Waad aragtaan, waxaa madow waad arkaysaan, waa bahalo iyo daani weeyaan. Haddii Allaba ku xukumayo, waa wakhtigiisa iyo dheydkiisa haddaynu eegno, waa 2021-kii ayuu dhacay raashinkaas, expire wey, waa 2021-kii bishii saddexaad 12-keedii ayuu dhacay. Waxa saasaba ummaddii loo keenay, waxtar looga dhigay. Markaa waxaan u sheegaynaa meeshan waa Taalabuur. Dadkii waxaa ummaddaa u keenay iyadoo roobabow tahay xilligan oo kale dadka caafimaadkooda laga taxadaro, xilligan oo kale wax badqabkiisa lasoo hubiyey laga taxadaro, in waxaa ummadda loo keeno oo ummaddii dhibaataysna dhibaato loogu daro iyo qashin. Dowladda ayaan u sheegnaa, waxaan leenahay dadka waxaa laga hubiyo, dadka waxaa madow dhex marayaad aragtaan waa bahla, idinku saa ugu fiirsada soo ma arkaysa.
Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo sarreeye guuta Faysal Cabdi Bootaan oo maanta ka soo muuqday dhalooyinka la yska arko ayaa qaboonadii ka hadlay taliska Gooja Cadde. Faysal Cabdi Bootaan ayaa ku tooqay inuu dhalaartii shalay ka ilka xaydhaystay huwanta dagaalka ku soo qaaday. Wuxuu sheegay inay kabaha ka subkadeen argagixiso uu hogaaminayey Cabdimadoobe, kuwaasoo la jebiyey tay taageenba. Wuxuu sheegay inay Puntland ay amanka caddaysatay oo aanay qarsanaynba dagaalka ay kula jirto Somaliland.
Shirkan jaraa'idaan haynaa waxaanu ku haynaa taliskii Gooja Cadde ee ciidanka qaranka. Waa nabadgelyo, waa nabad qabnaa. Ciidamada huwantu shalay oo 1-dii bisha ahayd waxay ku soo qaadeen weerar fadhiisimada ciidamada iyo waddadii dhexe ay taakulayntu ciidanka oo maraysay. Tallaabo adag baa laga qaaday, tallaabo adag ayaa laga qaaday. Ciidanka qarankuna heegan waxay u yihiin inay difaacaan karaamadooda iyo sharafkooda iyo jamhuuriyadda, jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa la ogyahay ciidamada halkan ka dagaalamaya, ciidamadii maamul goboleedka Puntland, ciidamo kaleoo huwan ahoo magac qabiil isku soo urursaday, argagixisada uu hogaaminayo Cabdimadoobe oo aanu ognahay inay shalay aad u dhimatay, gaadiidkoodiina badankoodii halkan gacanta lagu soo qabtay. Ciidanka qaranku guul buu gaadhay. Dadweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan, gudiya dabadba, waxaan ugu bushaaraynaynaa in ciidanka qaranku guulaystay oo uu guul gaadhay oo la jebiyey ciidamadii huwanta iyo Puntland iyo argagixisadii wada socotay.
Sarreeye guuta Faysal Cabdi Bootaan ayaa intaa ku daray maryacalasta, gaasdhagoolayaasha, macawisleyda iyo aran doofaarada isugu qayla dirtay Laascaanood ay iminka futadoodu ka muuqato Buuhoodle. Wuxuu sheegay in Somaliland ay dadka reer Laascaanood la deganeen muddo ku siman 15 gu oo ciralla ka dhashay, islamarkaana aanay iyaga duulaan ku ahayn. Isagoo toodhadiisa sii wataa, sarreeye guuta Faysal Cabdi Bootaan waxa uu damuuniyey inaanay dhanna uga socon agaha ceelka Laascaanood teer iyo inta ay ka xalladhinayaan argagixisada iyo dableyda isuwan ee gudaha magaalada Laascaanood ka alaakhaysanaysa. Sarreeye guuto Faysal Cabdi Bootaan ayaa ugu dambayntii ku geeraaray: Cabdiluhu ma diriiraa sidii deerama u yaacay, daayeerku meel aanu marin dani ma jexsiisay.
Annagu dadka reer Laascaanood ee dagaalka la dhex keenay, dhibaatada la dhex keenay, waa dadka yagii 15 sana la nooleen, dhibaato kumaanu hayn. Laakiin niman soo duulay iyo argagixiso ku soo dhex dhuuntay iyo maamulka Puntland oo haddeer caddaystayba ayaa hawshaa dagaalka keenay. Ciidamada qarankuna waa waajib haddii lasoo weeraranayo inay isdifaacaan. Dhowr jaha laga soo weeraray. Taliyaha aaga iyo taliyayaasha iga sarreeyaa ka hadlay maxaabiista la hayo, gaadiidka la hayo, waxaasoo dhan ka hadlay. Laakiin anugu maanta oo ay 2-dii bisha afraad tahay waxaan caddaynayaa inaanu taliskii Gooja Cadde joogno, in nabadgelyo ay tahay, inaanu nabad qabno, in halkan TV-ga ugu wareysanaya TV-ga qaranka yahay. Dadweynaha reer Somaliland guda iyo dabad meel kastay joogaan waxaan ugu bushaaraynaynaa inay nabadgelyo tahay, ciidanka qarankuna guulaysteen.
Isaguna afhayeenka ciidamada qalabka sida ee Somaliland, Cabdi Cabdilaahi Cabdidheere, oo ka diminjaaqay taliska guud ee ciidamada Somaliland ku leeyihiin magaalada Hargeysa, ayaa isaga oo daansho daanshoonaya ka hadlay dhariicidii shalay ka raacday kooxaha huwanta duleedka magaalada Laascaanood, kuwaasoo laga dhigay deera diday. Wuxuu sheegay in kooxaha huwantaa la arkayay iyagoo firxadkoodii dhaafay galbeedka iyo waqooyiga magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay inay dhimashadoodu istuurtay oo dhaawacoodu xarad beelay oo jibaadkoodu isqoorsaday oo maxaabiis badan laga qabtay. Warkeena labaanteenu gudbi doono daawada, waxaan idinkaga tegaya intaa warranay. Waxaanu ku darna moogin waxuu jir ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Diri. Taliya kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.